Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahadle inoo qadaray majliskan cilmiga ah inaynu ku kulanno, innagoo su'aalahan intooda badan insha Allahu tacaala zakada ay ku saabsanaan doonto usoo bandhigi doono sheekheenna Sheekh Cabdullaahi Cali Geele, xafidahu llah waracaah. Sheekhu inaynu dadka u sheegno inoogama baahno, waa ashharu waxa weeyaan min naarin calaa calam. Su'aalahaynu iska bilaabanaynaa insha Allahu tacaala saan waktiga uga faa'iidaysano. Su-aasha ugu horeysa waxa weeye, walaalayaal, maxay tahay xukunka zakada in waktigeeda laga hormariyo iyadoo sanadkii aan weli usoo wareegin in zakada lasii bixiyo? Maxayse tahay xukunkeedu haddii waktigeedii ay gaadhay dib looga dhigo iyadoo la rabo Rabadaan in la gaadho oo Rabadaanka dhexdiisa la bixiyo?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd. Bal Ilaah baa mahadle horta ina soo gaadhsiiyey Ramadaan iyo tobankii dambe, habeena yarun ay kaba dhiman yihiin. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa waa ina soo gaadhsiiyeye wixii uu ina karsiiyo ina waafajiye salaad iyo soom iyo qiyaam iyo acmaal kaleba lahaa inuu inaga aqbalo, inaga dhigo dadka bishan Ramadaan dee uu naxariisto, uu dembi dhaafo, naarta uu ka xoreeyo, camalkii la yimaadeenna uu kaba aqbalo. Taas uu Ilaahay nagaba dhigo. Bal taas ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Ayaamaha yaree inoo hadhaynaa uu khayrka iyo wanaagga badan ee kuba sugan ina karsiiyo, ina waafajiyo, inaga aqbalo. Xagga marka la eego sakadu dee inay rukni arkaantii islaamka kaba mid tahay, taas cidna uma sheegayno. Sakada waqtigeeda laga horreysiiyo, bal kolley sakadu dee waxay waajibaysaa marka nisaab intii kolba shareecadu ay maalkan mucayankaa iyo heerkii ay tidhi markuu gaadho ayaa saka laga bixinayay, saka kaba waajibaysaa markuu nisaabkaa gaadho. Wixii bal matalan xawl ama sanadna ay kaba soo wareegto, wixii aan ahayn waxaa dhulka iyo ka soo baxaya himaarta iyo aan ahayn oo kuwaa iyaga markay go-aan unbaaba xawlkoodu yahay. Bal taas bay too labadaa shardi baa jiray. Markaa xoolihii hadday gaadhsiisan yihiin heerkii saka ay kaga waajibaysay weli, laakiinse waqtigii aan la gaadhin, sanadu aanay u buuxsamin, hadduu ruuxu sii bixiyo sakadiisii oo uu dadkii mustaxiqiintaa sii siiyo iyadoo nisaabkii jira laakiin weli xawlkii aanu dhammaan, way bannaan tahay. Waxaana sunanta Abi Daawud iyo inooguba sugan xadiid xasana inuu rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh adeerkii Cabbaas Cabdilmutalib radia allahu canhu uu weydiistay sakadiisii inuu sii hormariyo, waa u ruqseeyey. Waa xadiid Cali warinayay oo uu idmay inuu sii hor. Markaa sakadii kol haddii nisaabki jiro, in haddaan nisaab jirin waajibba maaho, saka ma jirto. Nisaabkii uu jiro laakiin weli sanadii aanay buuxsamin, hadduu ruuxu sii qadimuu kasii horreysiiyo waqtigii, way u bannaantahay kol hadduu ciddii mustaxiqiintahayd siiyey. Ama in la dambaysiiyo kol haddii sanadii ay gaadhay. Sanada xagga sakada la tiriyaana waa sanadeenna qamariga awey, waa tan beesha iyo dayaxa iyo taa lagaba tiriya, tan maaha cadceedda, waayo ay sanadii furuuq baa u dhaxaysa oo marka la eego sakada xawlkeedu waa sanadeennan aan tirsanayne Muxaram ka bilaabantay ee Dulxijo ku dhammaata, taasba weeye. Laakiin sanadan kale ee aynu mushaharka lagu qaatay imaka dadku ay ku dhaqmaan ee acmaashoodii adduunye kaba mid noqotay, taas maaha, taasi way ka tiro badantay marka la eego ayaamaheeda. Haddaba bal markaa haddii ay waqtigeedii gaadho in la bixiyo weeye. Kol haddii maalkiina jiro oo la hayo, ciddii qaadanaysayna la helayo, in la bixiyo weeyo, in la dambaysiye maaha, waayo waajibku waa dhammaaday, ruuxii laasim bay kuba tahay inuu dambaysiiye ma aha. Laakiin bal haddii dee aanu ama maalkiibaaban u dhoweyn isaga uu kaba bixin lahaa, ama dadkii mustaxiqiinta aan markaan joogin oo intaa daraaddeed buu u dibdhigay.
Ama isagoo labadiiba haya ayuu muddo aan dheerayn ruux dee sii baahi badnaaye uu la eegayay, ama qaraabo ha noqoto ama jaar haba noqoto, ayuu ayaama uba dibdhigay. Bal intaasi waxaa la arkaa waa wax layska dhaafi karo ama ruuxii loo waa leeyahay oo ama way u bannaantahay, laakiin sakadii kol haddii waqtigeedii gaadhay oo sanadii ay u buuxsantay, nisaabkiina uu jiro, ay waajibtay in waqtigeedii laga dambaysiiya maa. Marka hadday ka soo qaado sanadiisii ay ku buuxday Rajab oo kale, inuu Ramadaan la sugo yidhaha Ramadaan baan bixinayaa ma laha. Inuu Ramadaan la sugo oo Ramadaan baan bixinayaa ma laha. Haddii dee waqtigaa yaree kooban ee uu ama cid baahan la sugayo ama umuuro taas ama xoolihiisiiba intuu xisaabtii xidhayay intaasu mooyaane, laakiin inuu bil dambe iyo Ramadaan iyo baan bixinaya taas uu la sugo ma laha, waayo muddo dhan oo sakadii ay waajib ku tahay ayaa dee meeshii timi. Haddii waqtigaa xoolihiisu xataa ay sidaa ku baaba'aan isagoon sakadii bixin, kol hadday waajibtay oo xawlkeedii buuxsamay, xoolihii baaba ka baaba'ay, waxaasi waa wax lagu leeyay, dayn ku maqan buu noqonaya, waayo waa wax sugan oo wax lagu leeyo kama dhacayso. Markaa ina kol hadday waajibtay isagii bay fuushay, isagii baana dambaysiiye waqti uu bixin lahaa. Xoolihii haddii la xado ama siba ay noqdaan oo nisaabkii uu intii uu hoos maro, sakadii waa sake buuxsantay, waa sake lagu leeyay. Markaa in la dambaysiiye maaha dee haddii aanay baahidaa aan sheegayo aanay jirin, waqtigeeda in laga dambaysiiye maaha. Wallahu aclam.
Jasaakum allahu khayran. Su-aasha labaad, sidee looga bixinayaa dahabka iyo fidada zakada? Sidee looga bixinayaa marka loo eego lacagta inaku hadda aan isticmaalno oon dahab iyo fida midba ahayn oo waraaqada ah? Sidee looga bixinayaa zakadii? Qadarka laga bixinaya se maxay tahay?
Marka ay leego in dahabkiiyo fidadii, waxaa la arkaa dahab gacmiheena kuba sugan, dee waxaa dumarku ay xidhaan iyo dadka baac mushtareeye mooyo, lacagnimo imakaanu isticmaalaa ma jirta, sii beriya loogu isticmaali jiray. Fidana iyaduna taas baana waa saas oo kale oobay kaba sii daran tahay. Laakiin lacagtan imakaan isticmaalo, walow ay waraaqaha tahay, waxay lacag ku noqonaysaana ay tahay dee dowladdii baa qaadato lacag saas waraaqaha ka dhigtay intay shaabadeedii ku dhufatay. Hadday maanta ay tiraa dowladdu waanu bedelay oo laga baxay, waraaqun bay noqonaysaa. Iyadoo taasi jirto, waa quwadan maaha iyada daatadeeda wax ku sugan oo ama lacagnimo ama fidanimo ama dahab ay tahay, waa quwadan suldaanka ayay lacag ku tahay. Laakiin haddana maxay tahay? Wixii dahab lagu qabsan jiray, wixii fido lagu qabsan jiray iyo wixii lagu bixin jiray, wixii oo dhan iyada ayaa awoodeedii leh. Kol hadday markaa leedahay, waxbaa lagu iibsanayaa, waxbaa lagu iibinayaa, meher baa lagu bixinayaa, mag baa lagu bixinayaa, si kalea loogu intifaacaya. Marka waxa ay tahay wixii dahab iyo fida ay qaban jireen ayay qabanaysaa. Marka waxay leedahay markaa waraaqahan iyo xukunkii dahabka iyo fidada yeelanayaan, waa thamanimadii ama lacagnimo iyo inay shayga ashyaada ay qiimo u ah ee ay qiimal ashyaa ay yihiin, taas bay tahay horta. Marka dahabka iyo fidada ee marka horeba shareecadu waxay u yeeshay horta nisaab iyo heer ay gaadhaan, oo inta aanay heerkaa gaadhin saka kama waajibayso, markay gaadhaanna saka ka waajibaysay, bal taasay u yeeshay. Marka dahabka oo kale 20 mithqaal ama 85 gram oo laakiin dahabka khaaliskee saafiga ah, waayo noocyada qaarkood wax kalaa ku jira, marka uu gaadhsiisan yahay ayay gelinaysay oo ah dee rubcul cushir waxa la yidhaaho lagaba bixinayaa adugu bal matalan. Markaa taas fidaduna markay 200 oo dirham ama 140 mithqaal ay tahay, waa 600 oo gram oo dhow dhow bay noqonaysaa, ayay saka kaba waajibayso, isna intaa dahabka ka baxdaa kaba waajibaysay. Imanka taasi waa haddii iyagii ay la isticmaalayo. Lacagteennii baa meeshii timi. Kol haddii ay wixii dahab iyo fido lagu qabsan jiro oo dhan ee lagu qaban jiray ay noqotay oo ashyaadiiba ta lagu qiimeeyo ay tahay, labadii nisaab baa kolba kay gaadhaan, kolba kay gaadho waraaqahan aan haysanaa qiimihiisii ay gaadho ayaa nisaabkii sekadu noqonaya. Taasi waa sida asalka ah. Oo hadday fidada nisaabkeedii gaadhana, intaas waxa weeyaan dee 200 ee dirham waqtiga ahayd, 140 mithqaal ama 600 oo gram oo dhow dhow ay oo fido ah wixii u dhigmayay ay lacagtu noqoto, markaa sekadii way waajibtay.
Haddii dahabkii 85 garaam oo dahaba marka suuqa la geeyey qiimihii ay noqoahayd uu gaadhana, sakadii way waajibaysaa. Taasi horta waa ta asalka, labada nisaab kolba kay gaadho. Baryaha hore laakiin maxay jirtay? Fidada iyo dahabku way wada socon jireen, oo waqtigii rasuulka Ilaahay haddaan eegnayo inihii ku dhowaa 200 ee dirham iyo 20-ka diinaar ee dahab isku qiimay ahaayeen. Halka diinaar 10 dirham baa lagu sarifayay, way isla socdeen. Laakiin maxaa dhacay beryihii dambe? Fidadii ama way qiimo beeshay oo wax aada u yar bay noqotay, dahabkuse qiimihiisii ayuu ilaashaday, halkii uu joogay unbuu joogaa, ee laakiin fidadii way baaba'day, aad bay u hooseysaa. Saa daraaddeed marka la eego waqtigeennan, waana ta imaka waan filaya dowladaha islaamka iyo dee majaamicda fiqiga iyo dariiqay wada mareen, lacagahan waxay ka fidadii markay noqotay qiimaheedu wax aada u liitaa, had iyo goorna isbeddelkaasi uu jiro oo inta badan ay qiimo beeshay, dahabka yidhaahna laga dhaqaaqo 85 garaam oo dahaba wixii u dhigmaya lacag ahaa ayaa laga sakeynaya. Qoladeennan diiwaanu sakaadna waa siday sameeyaan, suuqay tagaan, waxay eegaan bal matalan dahabku halkuu marayo 85-ka garaam oo sanadan waxay yidhahdeen waa 580,000 oo faran ayay noqonaysaa. Waxa laga dhaqaaqayna wax kale maaha, waa 85 garaam oo dahabi imsuu joogaa, walow dee ishkaal jiro oo mid isagu ciyaarkiisu 18 yahay iyo mid 21 yahay iyo mid 24 yahay, intuba wada dahab ayiin. Weliba 18-ka iyo waxaa la arkaa 21-kiiyo weli inay wax aan dahab ahayni kuma jiro, oo kuwaa sare uun ay dahab khaalisa yihiin, qiimuhuna isbedelaya, laga yaaba ta ugu hooseysay kaba dhaqaaqeen oo dee imaka sanadan taasay soo saareen. Bal markaa waxaan leenahay dee imaka ninkii lacagtiisa haystay intay soo saareen qoladii diiwaanu sakaadka ay nisaabkii ka dhigeen waa 508 faran. Ruuxu markaa wixii haddii sanadii ka soo wareegtay, xawlkuna uu soo guntamo, dee xawlkii uu soo guntamay, nisaabkaasna jiro, waa intii baa laga sakeynaya. Waxaa laga bixinayaana ee 2.5% ayaa laga bixinaya. 100,000 hadday noqoto 2,500, malyuunkii 25,000, taasaa lagu xisaabinaya. Laakiin muhimku nisaabka hadduu ruuxu marka la eego sidaa diiwaanu zakaadka, waana inta badan caalamulislaami habka dariiqay mareen oo dahabku imika laga dhigay, haddii aanay intaa gaadhin oo 200,000 buu sanad haysay, 300,000 baa koodka ugu jirtoo kale, waxay ka dhigantahay taasi inuu isagu iska bixiyo wax sadaqa ah mooye, weli heerkii ay hayd qaadayay ee aqbalayay in cid kale laga caawiyo isagana waxay u hadhayeen arrintaasi muu gaadhin oo nisaabkii markaa may gaadhin ayay noqonaysaa. Haddii aan fida imaka odhan layn, waxaa laga yaabaa qiimaha fidadu nisaabkeedii intuu joogayba inaanay 200,000 ama aanay gaadhinba ama 100,000ba ay noqoto oo ay noqoto intaa lagaba sakeeye, laakiin dahabkii oo dee haabita ayay noqotay. Bal markaa waxaan leenahay lacagtii waxaa lagu salaynayaa intaa ay soo saareenba. Ruuxu markaa hadduu intaas uu gaadhay nisaabkii uu ka sakeynaya 2% bare. Laakiin hadda macnuhu maaha hadduu imaka malyuun haysto oo la yidhi nisaabkiibaa 580,000 ah, inuu wixii 580 ka sarreeyo uu ka bixinayo, may dhammaan uu ka wada bixinaya. Ee waxaa leeyahay intaasi inta ka yari weli dee cid kale in wax laga taarto iyo loo kaalmeeyo iyo adigu ma aqbalaysain, ma qaadi karto. Si haddii ay nisaabkii buuxsamo, nisaabkii oo dhan faran faran baa loo tirinaya. Kunkii faran waa xisaabsan yahay, 100kii faran waa xisaabsan yahay, oo dhammaan waa la wada xisaabinaya. Bal saasay markaa xisaabtu noqon doonta, wallahu aclam.
Jasaakum Allahu khayran, sheekh. Su-aasha saddexaad waxay tahay xoolaha loo diyaariyey baayac mushtarka oo la iibinayo, sidee iyaga sakada looga bixinayaa? Qiimaha lagu xisaabinayana ma kii lasoo siistayba mise waa ka la siinayo?
Bismi illah. Marka la eego xagga tijaarada iyo baamushtariga, saka way ka waajibtaa wixii loogu talagalay in la iibiyo. Wuxuu ruuxu kayd u haysto saka kama imanaysa alaab ah ee waxaa loogu talagalay in la iibinayo ee loogu talagalay waa taas oo xadiid Abu Daawuud oo xadiidka Samuro ahaa ayaa rasuulka Ilaahi wuxuuna amri jiray an nukhrija azakaata mima nuciduhu lilbayc. Waxaan ugu talagalay iib inaan sakada ka bixino ayuu rasuulka Ilaahi salawaatu ullahi wasalaamu caleyhna amri jiray baa xadiidkaa kuga yimi. Marka alaabtii markay noqoto sanada ay imaka horta ay dee xawlki gaadho, Xawlki gaadho ee sanadii ay u buuxsanto, waqtigaa uu tijaarada u bilaabay dee ay sanadii buuxsanto, wixii uu hayay buu qiimeynayaa, wixii uu hayay buu qiimeyn. Qiimaha uu ku qiimeynayaana maaha qiimuhu soo siistay maaha, waa qiimaha uu ku iibinayo ku qiimeynaya. Hadduu jumlad ku iibinayo, qiimihii jumladuu ku iibinaya waa qiimaha beeca ayaa lagu qiimeynaya wixii jiray. Marka wixii usoo baxa ayaa hadday nisaabkii gaadhaan, hadduu lacag kale hayayna uu ku darayaa. Markaas wixii usoo baxa ayuu ka sakaynayaa, 2% barhkiibuu kaba bixinayaa. Laakiin umuure ayay tijaaradu leedahay, laga yaaba waxyaalaha kale kaga duwan tahay. Mid weeyaane, iyada xagga nisaabka waxaa la eegaa markaa nihaayat alcaam baa la eegaa, waqtigaa la tirinayo nisaab ma gaadhin mise ma gaadhin. Oo haddii markii hore wax yar uu ku bilaabay, way socotay, aakhir alcaam bay nisaabkii gaadhay, imika xawlkii waqtigan ma bilaabmayee, iyada nisaabkeeda waxaa la fiiriyaa waqtigaas nihaayat alcaam baa la fiiriyaa. Kol hadday nisaab gaadhsantay, sakadii waa laga bixinaya. Taas waa mid. Arrinta kaley leedahayna wax waa raasamaalkiisii, waxna waa ribxigii iyo macaashkii uu soo baxay. Ribxigii wuxuu ka dhashay ama macaashkani wuxuu ka dhashay xoolahan buu ka dhashay. Markaa kol hadduu xoolahan ka dhashay, kii xataa maanta hadduu sakadii maanta xisaabinayo, wixii shalay soo galay, shalay u soo galay waa lagu darayaa isaga, waayo waxaanuu ka dhashay tanuu kaba dhashayoo wixii shalay soo galay waa lagu daraya, wixii darhad soo galay waa lagu darayaayo ma yeelanayaan xawl kale. Ee waxa nitaajka ama ribixigan soo baxay, xawlkii waxa kale raasamaalka ayuunbay la xawl yihiin, taasunbay la xawl yihiin. Bal markaa taas bay iyad noqonaysaa. Waxa taa kula mid ah xoolaha noolee la dhaqanayo, xoolahan nisaab bay iyaguba leeyihiin. Dee waa taasoo adhigu 40 yaho, geel uu 5 yahay oo lo-dii 30ba ay too nisaabkaasay leeyihiin. Marka in haddii ay nisaabkii waqtigii xawlkii gaadhay, sanadii gaadhay xawlkii kuwii waaweynaa, iyadoo waqtigii sakadii aan la bixin ee la bixinaye waqtigii gaadhay ay qaybi kusoo biirto, ay dhaldhashaan oo ay dhalaan kuwaa yaryar, iyadoon sake aanay kaa gudayn oon sake lagaaga qaadayn ayaa laakiin la tirinayaa. Waxaa u xawl noqonaysaa sanadu, waxaa u noqonaysa hooyooyinkood iyo kuwii dhalay xawlkii ay lahaayeen. Labadaas baa saasa. Xoolaha kale way ka duwan yihiin. Dad badan baa shaqaalo oo fadhiya, mushaahar baa la qaataa, mushaharkiisa wixii uu ka urursanayay bishan wixii uu qaatay iyo bisha dambe wuxuu qaatay maaha bishaa dambe wixii usoo baxay ee usoo hadhay inuu ka dhashay kii hore. Waa lacag cusub uun, waa lacag cusub. Haddaad dhaxasho ama lagu siiyo ama si kale ay wax kuu soo gashana, waa taa ay almaal almustafaad ka cabiraano, waa wax cusub bay taasi noqonaysaa oo iyadu ma aha, looma eego wixii ka horreeyey xawlkiisa, nisaabkunbaa loo eegaa. Nisaabka waa la isku buuxiyaa. Nisaab hore hadduu jiray, tan dambe nisaabkiiba yaanay gaadhin xawlkaa horewa, laakiin waxa ay tahay waa wax cusub oo kuwii hore aan ka dhalan. Ee tijaarada iyo xoolaha nool baa la eegaa, wixii ka soo baxay qoladii horunbay la xawltay, wixii ka horreeyun bay laba xawltahay. Bal markaa waxaan nidhi sanadii markay waqti u gaadho uu xisaabin wixii lacag hadduu hayeyna uu kuba darayaa, wuxuu ku xisaabinayaana waa qiimaha iibka weeye, waa waxa lagu iibinayo, maaha wixii lasoo siistay. Waayo waxaa lasoo siistoo keliya kuma jiro. Hadduu nin imaka 5 malyuun alaab soo siistay oo uu idhaa 5-ta malyuun baan eegaya, waxaa la arkaa malyuun kale ama dhowr boqol oo kun oo kale oo cashuur uu ku bixiyey, nool uu ku bixiyey, wax kale kharash badan baa ku jiro lacagtiisiia oo halkan iyada saaran weeye. Maxay qiimuhu tahay? Taasaa lagu bixin. Laakiin masala imanaysa, shay baabuu imaka ku qiimeeyey inuu 10,000 oo farayo, tiibuu ku xisaabsaday, sakadii buu saa ku bixiyey, maalmo dabadeed buu shaygii iibiyo, 15,000 buu siiyey. Intaas maxaa la odhanayaa? Iyada hadday ahayd qalad xisaab galay oo isagu uu qalday ay ahayd, ha intaa sakadeeda way noqonaysaa. Laakiin hadday tahay suuqu waxa uu keenay uun, lama odhanayo 5000 ee ziyaadada ah ee imika kuu soo baxay sakadeedii wixii kusoo hagaagaya ku keen, lama odhanayo. Waa waxay ku iibsameen. Haddii aanay qalad galay xisaabta oo dee isagu intaa uu qiimihii kaba dhimo, qalad aanu meesha jirin, qiimaha cusubee soo baxay waa isaga imika waxa loo xisaabinayo lagaga daba tegaya ma jirto. Bal saasay xaalku noqon, wallahu aclam.
Jasaakum allahu khayran sheekh, baaraka allahu fiikum. Su-aasha afraad waxay tahay, sakadu ma ku waajibtaa aqalada kiraysan ee lacagtu ka soo baxdo iyo baabuurta Waxa weeyaan shaqeeya sida basaska iyo tagaasida?
Sakadu aqladan kiraysan kol haddii waxa loo dhisay uu yahay kiradan un in laga qaato, gawaadhiduna ay yihiin gawaadhidan ama la kiraynayo, dadka laga kireeyo dee maalmaba kiraysanaya ama basaskii ama waxyaalahaas oo dhan, sakadu cayntooda kama waajibayso. Waxay ka waajibaysaa kiradii, wixii bal kiradii ka ururay. Dee inay waaba muddo dhan oo waa la cunayaa, la masruufsanayaa, waxaa lagama daba tegayo, xisaabtii kuma jiraane. Marka xawlkii gaadho, wixii ujrada iyo lacagta laga hayay, wixii ka soo baxay iyada lagama hayay, hadday nisaabkii gaadhaan markaas baa laga sakeyn, taasaa laga sakeynaya. Laakiin iyaga cayntoodan shaygan lagama sakeynayo, ee waxaa laga sakeynayaa waa ujradan waxaan ka soo baxay, waxaan raycooda ah, wixii la cunay intaan waqtigu gaadhin ee baxay way baxeen. Ee waxa markaa la hayo ayaa ah hadduu nisaabkii gaadhsanya sakada laga bixinaya. Laakiin gaadhiga naftiisa iyo aqalka naftiisa iyo shaygan kale ee iyadana noocaas oo kalea la doonaya, la isticmaalayo kira ahaan iyo waxyaalaha lagama qaadanayay, iyada saka cayntooda kama waajibayso.
Jasaakum allahu khayran sheekh. Waxa weeyaan su-aasha lixaad, sakadu ma sake ma laga rabaa oo saka ma ku waajibtay dhulka iibka loo diyaariyey oo hadhow la rabay in la iibiyo oo faa'iido laga helo, isagana saka ma ku waajibtay?
Bismillah. Wixii loogu talagelay in la iibiyo zaka ka imanaysa, waa la qiimeynaya marka waqtigu gaadho, sakadii way ka imanaysaa. Marka waxaa la mid ah marka haddii uu ruuxu gawaadhiduu soo dejinaya, gawaadhidan waa iibinaya, iyaga cayntoodii waa curuud tijaaro, waa la qiimeyn marka waqtigu gaadho, waana laga sakayn. Hadduu jagooyin buu haystaa, jagooyinkan wuxuu haystaa oo waa ka tijaaraysanaya ama wuxuu ugu talagalay inuu iibiyo, waqtiguu la sugaya, marka waqtigu gaadho waa la qiimeyn, qiimaheedii ay joogtay sakadii baa lagaba bixinaya. Waxaa lamida dadka guryaha iyo intay dhisaan sii iibinayo o kale, gurigii waa wax laga tijaaraysanayo, la iibinayo, la iibinayo, waxaasoo dhan waa alaab un, alaab bay noqdeen, alaabtii baac mushtarigay noqdeen. Marka iyaga marka sanadii gaadho waa la qiimeyn, qiimaha ay joogaan baa sakadii dee lacagta baa lagu qiimeeyaa, 2% barkii lagaba bixinaya, taasay noqon. Ee tan aan lahayn zaka ma jirto waa shaygan wuxuu u dhisay gurigan inuu galo, inuu kiraysto, kiradiisa uu markaas ama gaadhigan iyo waxan iyo waa kiraynaya uun, bal matalan taas iyada saka kama imanaysa. Waxa ka soo baxayaa la eegi in nisaabkii gaadhi xawlo ka soo wareegay. Jagadan hadduu u haysto, waa haystaa, administrative buu haystaa, ma dhisin sanad iyo laba iyo saddex iyo afartoona muu dhisin, laakiin wuxuu haystaa administrative buu haystaa, markaasna iyadna zaka ma laha, zaka ma laha. Laakiin tii uu haystay uu doonayay marka dee adiibista ugu talagalay inuu iibiyo, taa zaka ka imanaysa, waa la qiimanaya. Hadduu dhul banaan yahay waa la qiimayn, hadduu aqal dhisan yahayna kol hadduu waxaa iibka yahay waa la qiimeynaya. Wax kasta oo loogu talagalay in la iibiyo saka way ka imanaysaa, waana sakada haddee curudu tijaaro ka imanaysa.
Jasaakum allahu khayran sheekh. Su-aasha lixaad waxay tahay, zaka ma ka waajibaysaa xoolaha ay haysato jimciyaadka khayriga ah amba ururada dadka inay waxtaraan ay caawiyaan ka shaqeeya, xoolaha sanduuqa ugu jira zaka ma ka waajibaysaa mise maya?
Xoolaha markay isaga ka waajibaysa waa in maalik mucayana, macnaa cid leh ay jirto, markaasay isaga ka waajibaysaa. Laakiin xoolaha waqfiga oo kale waa sanduuqii waqfiga, dad baa laga caawiyaa ama sanaaduuqda khayrigaa weeye, dad baa wax isku darsada, waxay isugu darsadeen kii baahan ha laga caawiyo. Markaa ruux kasta wixiisi uu ku tabarucay, waxa ruuxna wax gaara ma laha. Xoolaha aan maalik mucayana lahayn sake lagama bixinayo, saka kuma waajibin. Waxaa la mida imaka dee waxaa laga yaabaa jimciyaadka qaarkood ama shaqaalaha dee qaybo wada shaqeeyo oo kale inay lacag iska gooyaan oo ay meel dhigtaan oo kii xanuunsado si looga caawiyo, kii dhintay si looga caawiyo qoyskiisiiyo waxyaalahaas, lacagtiina iyagii way ka baxday, halkaasay taallaa, wixii loogu talagalay baa la bixinaya. Waxaa lamida reeraha qaarkood inay dee qaadhaankoodi iyo waxoodii waxay iska ururiyaan oo ay markaa ugu talagalaan wixii iyaga ku yimaadee reerkaa kuba yimaado oo kale.
Waxyaalaha caynkaaseen Maalik mucayana lahayn saka kuma waajibayso. Ee wixii loogu talagalay ahaa tacaawun iyo iskaalmayn iyo dee khayr iyo wanaag loogu talagalay ayuunbaa lagu bixinayaa, laakiin saka waa ka waajibaysaa ma jirto. Maalkii waqfiga, maalkaa in waxa weeyaan dadku ay isaga ururiyaan reer ahaan, urur ahaan iyo shaqaalaha qaar ay iska guraan ee ciddii iyaga kaba mida lagu caawinayo, waxaa iyada haba bateene nisaabba ha gaadho, xawla ka soo wareego, saka kama waajibayso.
Jasaakum allahu khayran sheekh, baaraka allahu fiikum. Su-aasha toddobaad waxay tahay kayfiyatu dabdi alxawl. Xawlkan xoolaha marka la leeyahy waa inuu sanad u soo wareegaa, sidee macnaa loo xisaabinaya?
In xawlku hadduu iyada tijaare imaka dee waxay noqonaysaa markii ugu horreysay waxaanuu bilaabay tijaaraba weeye, iminkuu baac mushtarigan bilaabay, waqtigaas baa laga tirinaya, iyada lama eegayo. Markaasaa nidhi tijaarada inuu waqtigaa nisaab yahay ee aakhir alcaam baa la eegi marka xawlku buuxsamo nisaab ma gaadhin mise ma gaadhin. Laakiin waxyaalahan kale imaka lacag haddaad urursanayso oo kale, bishanaad wax dhigtay, waa bishii koobaadba ka soo qaado, bisha Ramadaan baad lacag meel dhigatay, 100,000 baad dhigatay, nisaab ma aha weli. Bishii kalead wax kale ku biirisay, bishii kalead wax ku biirisay, markaa uu nisaab gaadho, eeg xoolihii nisaab ay gaadhaan ayaa xawlkii bilaabmaya. Nisaab markuu gaadho, wixii markaa aduu nisaab uu gaadho, iyada tijaarada waxaan idhi nisaabkeeda waxaa la eegaa aakhir alcaam, markaa ugu dambayseed xisaabinayso, xataa hadday intii hore ay nuqsaanba ahayd, awqaadda qaarkeed ay hoos u dhacday, haddana ay sare u kacday, ee markaa dambaan eegaynaa. Laakiin waxyaalahan kale waxaan eegaynaa markaa nisaab wuxuu gaadhay ayay noqonaysaa xawlkiisi noqonayaa. Laakiin bal lacagtan dee dad aad ruuxu urursado mushaarkiisa ama wixiisa kaba urursado ee nidhi weliba tii horena kamay dhalan, hadduu bishan wax dhigo oon markaa nisaab ahayn, uu bishii dambe wax ku biiriyo oona nisaab ahayn, uu bishii dambe wax ku biiriyo oy nisaabkii gaadho, bisha ay nisaabkii gaadhay ayaan kow ka odhanaynaa, kow ka odhanaynaa. Wixii ka dambeeya waxbaa kusoo biiray ee iyaduna arrin baa jirta. Waxaan idhi tijaarada iyo xoolaha nool wixii ka soo baxay iyaa ka yimi xawl uma eegayno, ay waxay eegays tii horun bay la xawl tahay, la xawl tahay. Laakiin xoolahan ima ka soo qaado mushaarkan aad maanta qaatay ama kii aad berri iyo bisha dambe qaatay, laba lacagood oo iska dhashay oo tii hore kamay dhalan. Waxaa la mid ah hadday lacag dhaxali ku soo gasho, si kale wax laguu siiyo, wuxuun ay tahay. Markaa taa maalal mustafaad ay kaba cabiraan, marka nisaabkii gaadho horta xawlkii waa guntamay, waa socdaa. Laakiin xoolahan dambe yimi markuu iyaguna xoolo cusub yihiin, bisha ka dambaysana waxa yimi wax cusub ay yihiin, hadduu ruuxu doono nisaabkii waa guntamee, waxa dambe oo dhanna kol hadduu nisaabkii buuxsamo nisaab uma eegayno. Hadduu nisaabkii ka yaryahayna kii horaa u nisaaba horta, taa horubaa u nisaaba, taa horaa u nisaaba. Kol hadduu nisaabkii buuxsamay, 20,000 eed bishan ku biirisay, kol haddii nisaabku buuxsamay tii horaa u tirsan oo tii horey la nisaab tahay. Laakiin waxaa jirta kol haddaanay nitaaj tii hore wax ka dhalatay ay ahayn, lacag cusubna ay tahay, ruuxii miyaa ma mar keliyuu ka wada sakaynayaa? Ma mar keliyuu ka wada sakaynaya? Hadduu doonayo ruuxu inuu yidhaha waxbana aniga cid igama raacayo, wax aan cid wax iga raacaysaa ma jirtoon u qadimayaaye waan ilaashanaya, dee waxay noqonaysaa markaa nisaabkii guntamay inuu bishaas lacagteedii nisaabkii buuxsamay, xawlkii waa bilaabmay, taa markaas xawlkii baa bilaabmay, ta bisha dambe uu ku biiriyo xawl dambaa u bilaabmay, tagta ku xigta xawl dambaa u bilaabmo. Markaa taasi dhib baad ku iman doontaa inuu isagoo nisaab inay dambe uma baahnee bishan bixiyo, haddana bisha laydhaa tii xawlkeedii gaadhay ha bixiyo, ta dambe wuu ku wareerayaaba. Markaa waxaa iska roon iyadoo xawlkii kol hadduu gaadhay tii ugu horreysay, intii ugu horreysay xawlkiisii nisaabkii hadduu buuxsamo xawlkii gaadhay, inuu markaa wuxuu hayay oo dhanba wada xisaabiyo, saa ku wada bixiyo. Markaa maxay noqon? Tii xawlkeedii gaadhayna ama waa dee way dhan tahay, waa sakadii waajibka ku ahayd. Ta weli xawlkeedii aan gaadhinna sake mucajalay noqonaysaa, sake uu waqtigeedii kasii horreysiiyey, xisaabteeda mar keliya ka ahaanaysa. Ee hadduu laakiin yidhaaho mid kasta marka dambe nisaab dambe ma eegayne, bil kastaba inteedii baan xisaabinaya, waa inuu dee bil kastaba sake bixinayo, bil kastaba sake bixinayo haba yaraatee. Taasna isagaa khalal ay ku keenayeen.
Waxaa roon mar keliya inuu xisaabtiisii ka dhigo, kol haddii nisaabkii buuxsamay oo xawlkii bilaabmay, mar keliyana uu iska wada bixiyo. Wixii xawlkiisu gaadhayna waa xoolaha baan leenahay aan ahayn mustafaadka ay ka cabiraan. Wixii xawlkiisu gaadhayna sakadiisii weeye, wixii aan xawlkiisu gaadhina waa sake la horumariyey, waa sake mucajalaa. Hawshiina saasay kagaba dhammaanaysaa, bal taas bay tahay. Laakiin xawl kasta lagu dabdinaya waxa weeyaan wixii marka nisaabku buuxsamo, wixii aan tijaarahayn nisaabkii buuxsamo, maalintaasaa la odhanayaa xawlkii ka bilaabmaya, kow laga odhanaya. Wallahu aclam.
Jasaakum allahu khayran. Su-aasha sideedaad, maxay tahay sakada xukunkeeda haddii markuu qofku bixinayo uu siiyo dadkii aqaaribtiisa ahaa, sida hooyadii, aabbihii, walaaladii, ayeydii, xaaskiisii? Ma siin karaa mise ma siin karo?
Kale waa masale fudud weeye. Waxaan eegaynaa dadkii dee raximkaa iyo qaraabada ahaa way badan yihiin. Ruuxan sekada bixinaya musakiga iyay nafaqadoodu waa inuu nafaqeeya hadday faqiir yihiin oy baahan yihiin, inuu nafaqeeya ayay waajib ku tahay. Aabbihii hooyadii haddaanay waxaysan, isagay saaran tahay inuu nafaqeeyo. Xaaskiisu waaba dee iyada nafaqadeedu way saaran tahay, xataa hadday xoolo leedahay ina isagaa lagu leeyahay nafaqadeedii. Carruurtiis iyagina isagay saaran tahay. Kuwa ay nafaqadoodu waajibka ku tahay sakadiisa ma qaadanayaan, waayo dee haddii uu isagu waxayo uu nafaqaynayo, nafaqadiisii ay kuba filan tahay, umaba baahno horta, meeshii ma jirto, kifaayadoodii way haystaan. Arrinkuna waxa weeye wax isaga waajib ku ah buu iska daafacayaa. Markaa nafaqadii u bixin lahaa, masaariftii u bixin lahaa ayuu halkan u hadhaysa weeyaan, uu sakadiisii ku daafacaya, dadkaa ma siinaya. Laakiin wixii aan intaa ahayn, walaalihii oo kale, adeeradii, cidooyinkii, habaryarihii, dadkaa qaraabada ee raximka, muhimku hadday baahan yihin weeye, dee faqiirnima baahi ay jirto, sakadiisii uu siinayaa. Bal dadkaasi hadday baahan yihin iyagaa kaga xaqle dadka kasii shisheeya. Marka walaalihii wuu siin karaa, adeerkii iyo waa siin karaa, cidooyinkii iyo kuwa waa siin karaa, habaryarihii, waayo intuba nafaqadoodu isaga waajib kuma aha, nafaqadooda looma qabanayo, dee waajib kuma aha wixii dee ixsaan iyo sila raxim mooye. Marka laakiin ciddii dhashay isaga iyo ciddii uu dhalay iyo haweeneydan u dhaxday, haddaan ciddii dhashay marka leenahay, haddii aabba aanu joogino awowgaa joogo, waa waalidku dhalay, isaga aday ku saarantay. Haddii waxa weeyaan ilmaha kadu awowgahay joogo waxaysan, adiguna aad waxaysato, nafaqadii waysa ku saaran tahay. Marka ciddii usuusha ahayd ama furuucda ahayd ama zawjadii oo kale zaka kuma baxayso, laakiin dadkii kale qaraabada ahaa ee baahnaa, bal dadka kale kaash iyaga kasii fog, way kaga xaq leeyihiinba, oo dee xaggii sadaqadiina way noqon ama sakadii raxim la xidhiidhiyeyna way noqonaysaa. Wallahu aclam.
Jasaakum allahu khayran. Su-aasha 10aad, su-aasha sagaalaad, zakada ma lagu bixin karaa masaajid dhiskiisa? Macnaa masaajid la dhisayo zaka xoolahaygii markaan ka sakeynaya ma ku darsan karaa?
Zakada markay noqoto meelaha lagu bixinayo, Ilaah baa subxaana wa tacaala qaybiyey. Xataa rasuulka Ilaahay ku muuday inuu qaybiyo oo uu caddeeyey, Ilaah baa caddeeyey. Waa masaarif sideed ah, inama sadaqaatu lilfuqaraa waalmasaakiin ka bilaabma, waa meelo go-an oo Rabbi baa caddeeyey, gooyey cidda isaga meelaha lagu bixinayo zakadii. Masjid iyo madarisad iyo dhakhtar iyo umuuraha caynkaasina masaariiftaa ka mid ma aha. Marka wixii kale dee khayra ee ruuxu la baxayo, dadku tabaruc iyo sadaqa iyo Ilaahay inay u dhawaadaan la baxayaan ayaa masaajidiiyo lagu bixinayaaye. Laakiin masjid la dhisayo qeyb sakadii ka mida lama gelinayo. Gobol masjidka u baahday sakadii lacagteedii looma sii siinayo wixii adigu taasa, waayo Ilaah baa subxaana wa tacaala gooyey. Waa masaarif sideeda, masaariftaa sideeda ayuunbaa hadday wada joogaanna wixii loo qaybin, haddii kalena intii joogtay taasaa lagu bixinaya. Laakiin masaajidii iyada waa tabarucaadka kale iyo sadaqaadka kale iyo waxaa kale ee Ilaahay looguma dhowaanayo, ama dad shacabi ha bixiyeen, xukuumadiyadu haba bixisa ka mas-uulkahay, dee wasaaradoodii ka mas-uulkahay, taasaa lagu bixinaya. Laakiin sakadii ma aha, masaarifteedii ka mid maaha masaajidda waxa gelaya.
Jasaakum Allahu khayran. Su-aasha 10aad, haddaan qof deyn ku leeyahay, deyntiina uu iska bixin kari waayey, ma ka dhaafi karaa deynta anigoo ku xisaabinaya sakadaydii inay ka mid tahay?
In horta ruuxii dee sake lagu lahaa ha ogaado farad buu gudanayaa, waajib Ilaahay saaray buu gudanayaa, isaga ayaanay xoolihiisiina way dahiraysaayoo naftiisiibay dembi ka dahiraysaayoo bakhiilnimo iyo aadkaarteedii xumaydna way ka dahiraysaa, darajana waa ku helaya. Inuu markaa bal uu doono uun sida uu sakadaasi ugu soo noqon lahayd ama ay ugu hari lahayd ama uu bal matalan taasna inuu taa kaba fikira maaha. Masaladan ah xagga marka la eego deynkii ruuxaad ku lahayd sake miyaa la xisaabinayaa? May baan leenahay taas, waayo sekadu waxa ay tahay alakhdu walictaa, wax la qaadanayo, wax la bixinayo, iqbaad cid wax la guddoonsiinayo ayaa sekadii ay tahay, ee maaha tanna waa wax la ridayo. Marka bal waxaan leenahay waana qowlka dee mucdam ahlicilmi aan leenahay, caamadooda ayaan odhaninba, waana madhabka Shaaficiya qowlkooda dee asaxa marka la eego qowlka laaba jiro, dee aimada kale sida Xanaabilada iyo Maalikiyada iyona qowlkooda weeye. Bacda salaf baa laga soo naqliyaa hadal saas oo ruuxu waa ka ridi waxa uu sakadiisii uu xisaabin karaa dayn uu ku leeye. Laakiin waxaan leenahay ahlu cilmiga intoodii badnayd iyadoo sekadu waxay tahay ay eegayaan, iyada waxay leeyihiin makadii waxa weeyaan daynkii ruuxii aad ku lahayd aada xisaabisood seke ka dhigtood seke ugaba dhigto. Mid baa suurtagala ruuxu hadduu wixii siiyo oo uu isaga dib ugu soo celiyo yidhaah waa kan daynkii aad ugu lahayd, sekadiisii buu siiyey, isagii baa ku soo celiyo o yihi waa kan daynkii aad igu lahayd, waa qaadan karaa, sekadna way ka dhacaysaa isagii, daynkiisna waa usoo noqday. Allahuma haddaan shardi jirin, hadduu ugu yeedho uu yidhaaho waa kan zakadii baan ku siinaya, bishardi waa inaad igu soo celiso. Arrintaas waxaan filayaa inaan dee kollay Shaaficiyada agteeda malaha itifaaqba inaanay waxa weeyaan taasi ansaxayno, isagana saki aanay ugu noqonayn, kana daynkii aanay kaga baxayne. Laakiin hadduu isagii intuu siiyo uu ruuxii dib ugu soo celiyo wuu qaadan karaa, deynkiisna wuu soo noqday, sakadiisna way ka baxday. Laakiin iyada waan ridayaa uno ninkaa intaasaan ku lahaa, intii xisaabtaan ka saaraya, sakadaydii baan ka dhigayaa, meema noqonayso. Allahu aclam.
Jasaakum Allahu khayran. Su-aasha 10aad waxay, su-aasha 11aad waxay tahay, sheekh, ilmahayga oo deyn lagu leeyahay, deyntaa ma ka bixin karaa sakadii, ma kaga bixin karaa marka ayna nafaqadiisu aniga waajib igu ahayn, uu reer leeyahay laakiin uu baahan yahay? Haddii deyn lagu yeeshay sakadii ma kaga bixin karaa? Sidoo kale ilmuhu waalidkii haddii deyn lagu yeeshay sakadiisii ma kaga bixin karaa deynta?
Horta markay noqoto waalid ilmihii hadduu wuxuu hayo, dee waalidnimadii baaba keenaysa inuu isagoo sake u eegay in daynkii kaba bixiyo. Waladkiina aabihii oo damaysan ama hooyadii oo daymaysan uu isaguna wax leeyahay inuu ku eego daynkaasi, dee waalidnimadiiba ma keenayso oo taasi birigii waalidku. Laakiin mid waan soo sheegnayoo ruuxu haddii uu dee faqiirnimo iyo baahi daraaddeed waalidku waladkiisa uma siin karo, waladkuna waalidkii uma siin karo sakataa waa dir, waa markay tahay faqri iyo baahi. Daynkan haddii lagu leeyahay, hadduu dayn ka dhashay yahay, isagii waa waxbuu haystaa, aabihiina waa ruuxaa baahan ama waladkiisu waa baahan yahay, nafaqadoodii ay cunayeen bay u daymoobeen, waa tii isaga saarnayde inuu bixiyo ay ahayd. Daynku hadduu taa ka dhashanay iyadana may, waayo inuu bixiyo weeye isagu. Laakiin haddii arrintu ay noqoto ruuxii waa ruuxa aan waajibkiisi nafaqadiisuba saarnay, maaha faqri iyo baahi, dayn baa kuba yimi, waxa lagu siinayaana waa sifadan ah inuu madiin yahay, inuu dayn leeyahay, isaguna sakadii buu bixinayaa. Marka horeba eegay dee dayn ruuxa iska daymoobeen ee nafaqadan u daymoobin waajib isaga kumay ahayn ka bixintiisu, dee baabkii beriga mooye. Markaa suuradaa hadday tahay oo arrintu ay tahay inaanu khaarimnimo ama ruux dayn lagu leeyo ay tahay, sifadu ay tahay taataa oo uu sakadiisii kaga bixiyo, way noqonaysaa. Allahu aclam.
Jasaakum Allahu khayran wbaaraka Allahu fiikum.
Su-aasha 12aad, sheekh, waxay tahay, iyo ta 13aad iyo ta 14aad, waa su-aal sakaatulfidriga ku saabsan oo kookooban, waan israacinaynaa. Goormay waajibtaa? Maxay tahay xukunka sakaatulfidrigu? Goormayna waajibtaa? Goormaana la bixinaya oo in la bixiyo ay tahay oon dib looga dhigi karin?
Sakaatulfidrigu waa sakadan imakayna soo qaabilsan ee marka Ramadaan ay baxdo, habeenka ay Shawaal ay bilato inagu waajibaysa. Marka xagga marka la eego xukunkeedu muxuu yahay? Waa shay waajiba weeye. Ruuxii maalinta iyo habeenka ciidda wax dhaafsan masaariiftiisa haystay, waajib bay ku noqonaysaa inuu bixiyo. Waayo Rasuulka Ilaahi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh axaadiistii baabkane lagama soo arooriyey intaba cibaaradeedu maxay ahayd? Farada Rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam sakaat alfitr. Wuxuu farad ka dhigay, dee waana waxyi buu kaga dhigayaa, wuxuu farad ka dhigay sakaatulfitriga. Sakaatulfitrigu waa waajib ruuxii dee ay ku waajibaysa tii haystay. Waqtigay waajibaysaana waa markaa habeenka ciidda ay dee cadceedu intay dhacdo galabta Ramadaan u dambaysa la idhaha bishu way bilatay. Waqtiga caynkaasa waa afurkii Ramadaan lagaba afurayay, markaasay waajibaysaa. Marka ciddii waqtigaa joogtay, kasoo qaado ruux baa Ramadaan oo dhan u wada soomay, habeenkaasuu dhintay, waqtigii waajibka wuu soo gaadhay, waa laga bixinayaa. Ilmihii intaanay cadceedu dhacin maalintii Ramadaan ugu dambeysay dhashay, iyaduna waqtigii waajibaysay waa ka jiray ee soo gaadhay, waa laga bixinaya. Laakiin ruuxii dee Ramadaan oo weli cadceed oo dhicin dhintayna, sakadii waqtigeedii uu ka horreeyay ay waajibaysay. Ilmaha habeennimadii dhashayna sakada waa ka dambeeyey waqtigay waajibaysa, waqtigaasi horta waajibaysaa, waana farad baan iyo waajib. Waqtiga la bixinayaana ruuxu waa sii qadimi karaa, si saxaabada qaar yeeli jireen maalin iyo laba. Bal ma Rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh xadiidkii Abu Hurayra ee uu intuu u wakiishay inuu sakadaa ururiyo, shaydaanku u yimi habeen iyo laba iyo saddexba uga yimi. Dee waxay waqtigii la qaybinayay waqti ka horreyso, hadduu maalin iyo laba iyo kasii horreysiiya intaan ciidda oo labadii cisho ugu Ramadaan ugu dambeeyay, sakadii way ka gudaysaa, waanay noqonaysaa, walow waqtigii ay hagaag u waajibaysay uu dambeeyo. Laakiin waxa ay tahay iyota ay tahay inaan laga dambaysin ee in la bixiyo waa waqtigaa salaada ciidda, salaada ciidda wixii ka horeeya. Waayo xadiidka Ibnu Cumare, Rasuulka Ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh inuu farad yeelay sakaatulfitriga ayaa waxaa la socday wa amara an tu'addaa qabla khuruuji innaasi lisalaati alciid. Wuxuu amray Rasuulka Ilaahay, ninkii habeenkii sii bixiye waa sii bixiyey, kii maalin iyo laba kasii horreysiiye waa sii bixiyey, ee ciddaa kale intaan salaada ciidda loo bixin in la bixiyo. Ruuxii hadduu cidba la sugayey oo sakadiibuu cid buu u dhigay, ruux baahan oo uu siin jiray, dee waxa ay tahay waa inuu ka qaato gurigiisu ay ka baxdo intaan salaada ciidda loo bixin. Taas inuu haddii kale cid kale dee uu wakiishay ugu dhiibo, haddii aanu ruuxa waayo iman waayo, waa inuu cid kala siiyo. Bal markaa waxa ay tahay waqtiga ay tahay in la bixiyo laga dambaysin oo markaa salaada ciidda loo baxayo. Xadiid Ibnu Cabaasna waxaa ku yimi Rasuulka Ilaahi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh sakada inuu farad yeelay duhratan lisaa'imi min allagwi warafath wa ducmatan lilmasaakiin, faman addaaha qabla salaati fahiya sakaatu maqbuula, waman addaaha bacda salaati fahiya sadaqatu min asadaqaat. Ruuxa Rasuulka Ilaahay sakadan waa farad yeelay, ruuxii soomanaa laqwigii iyo wixii aan toosnayna ka dhacay kafaaro uga noqonaysaa. Dadkii baahnaana waxa laynoogu jideeyeyba waa dadka masaakiintii maalintaa inaanay dawarsan, inaanay wax baahan ee wax iyagana ku filan oy ciidda farxaddeeda kaga qayb galaan ay helaan oo maalintaa laga kaafiyo warwarkii xaggaas lagaba, taasaa laynoogu jideeyey. Markaas dadkii masaakiintaana cuntay u tahay qabla salaad, ruuxii gutay waa saka maqbuula, laakiin bacda salaad sadaqaadka maalmaha kale loo baxun bay mid noqonaysaa. Marka habeenka ma ciiddu ay ma bishu ay bilato ay waajibi in la bixiyona weeye, waa ilaa intaan salaada ciidda la gelin la bixiyo. Wallahu aclam.
Jasaakum Allahu khayran, sheekh, Allah ku barakeeyo. Su-aasha 15aad iyo su-aasha 16aadna waan saraacinaya. Waxay tahay, maxaa la bixinaya sakaatulfidriga? Waxa la bixinaya maxay tahay? Mise bannaan tahay in lacag la bixiyo?
Horta waqtigii rasuulka Ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh cuntooyinkii marka ay isticmaalayeen oo dhan waa lagu bixinayay. Timir baa lagu bixinayay oo heed baa lagu bixinayay, oo bal markaasin waxaa lagu bixinayay ciddii haysatay qabandidoo kaloon iyaga agtooda kuma badnayna waa lagu bixinayay. Qadarka la bixinayayna weel ay wax ku miisan jireen oo saac la odhanayay ayay ahayd, oo innagaba waa tii dadka galaan iyo waxyaalo ayaa dee waxay marka aan kiilooya la isticmaalayn waxbaa lagu miisanayay. Marka taas baa lagu bixinaya. Saacaasna kolley taqdiirkiisu waa weel baan leenahay. Waxaanay culimadu kaba dhigeen waa af marka labada gacmood siaa la isugu geeyo afarteed inuu noqonayo, dee ugooda ah inuu noqonayay. Marka la eego kiilooyadan cusub ee naguba yimina xagga intee u dhigmaysa, waxaa la arkaa taqriib ahaan dee inagu waxaan ku bixinaa 2 kiilo iyo barbaa, khaasatan noocaada way fiican tahay baan leenoo bar ka yareeyaa way jiraan, oo ama 2 kiilo iyo 40 garaam kaba dhiga ama 2 kiilo iyo 170 garaam ka dhiga, kuwa ka sarraysiyaa way jiraane. Ee intan aan kuba bixinee 2 kiilo iyo bar waa xad fiican baan leeyahay, xad wasada iyo kolba raashinka la cunayo taas bay noqonaysaa. Horta markaasta lagu bixinaya taas weeye. Waqtiga rasuulka Ilaahay timir waa lagu bixiyey, bal dadkii iyagu reermigaa caano un haysay oo caanoy intay ka saaraan subag iyo waxyaalaha burcadii kaba saaraan ay fadhiisin jireen oo ay aqad odhan jireen way ku bixinayeen, sabiib bay kuba bixinayeen, waa taas heedii baa laguma bixinayay, bal taasaa lagu bixinayo. Kolba raashinka markan meesha u badan ayaa lagu bixinaya, inaguna beris baan kuba bixinaa, taasaa lagu bixinaya. Ciddii hadhuudh iyo arabiqi iyo waxaa bixinaysay isticmaalaysayna iyadii bay ku bixin, raashin kale ciddii cunaysayna iyaday kuba bixinaysaa. Baltaabo ama masaladan ah in lacag ma lagu bixin karaa, waxaa la arkaa dee waa su-aal sooba noqnoqota. Horta waxaa jirta uun waxa asal ah oo iyada markaa tan u asal ah in raashin lagu bixiyo. Rasuulka Ilaahay saasuu ku bixiyey, asxaabtiisu taasay kuba bixiyeen, ahlu cilmiga intooda badanna waa tay qabeen ee lagu bixin jiray, waana shicaarkaa daahirku in raashin lagu bixiyo taasaa asala. Oo bal markaan leenahay madhabaha islaamkana waa saa dee Maalikiyada iyo Shaaficiyada iyo Xanaabilada iyo culimada mucdamkoodu ay qabaan, waa taasaa lagu bixinayaa, inaguna taasaan ilaashanaynaa, taasaa asala, raashin baa lagu bixinaya. Ama iyada qiimo ma lagu bixin karaa? Dee aimada qaarkood waa qowlkooda waa lagu bixin karaa, bacda salafna waa lagu bixin karaa. Bal waxaa la arkaa waa madhab Albukhaariya waynu odhan karno in waxyaala qiimo wax lagu bixin karee. Ee waxaan leenahay in haddii san wadcigeenu yahay oo dee dadka qoyska karsanaya aada siinaysa wixii uma baahan, asalku taa weeye, wax kale in lagu bedelo maaha, in lacag lagu bixiyo maaha. Laakiin hadday dhacdo ruux masjid gala oo masjidku galaa, masjidku gelaya, sakaad siinaysaa, meel uu ku karsadaa ma jirto, hadhowna uu cararayo dukaankiibuu ku celino, bal intii adiga lagaa siiyey in ka hooseeya ayuu ku xaraashaya. Ruuxu hadduu yahay ruuxaa socotada ee markaa ama kaa masjid galaa, iyada hadday taa la siinaya ay too maslaxadii iyo ay noqoto taas, waxaan leenahay markay noocaa noqoto way ku baxaysaa. Ee laakiin asalku waa in raashin lagu bixiyo, dadkaa baahanna la siiyo. Maantana way badayin qoysaskaa baahanee lama siinayaaye. Hadday dhacdaan leeyahay in dee maslaxadu ay kuma sugantahay lacag in lagu bixiyo, oy kaba mid tahay ruux masjidgalo oo baahan, wax kalena aan loo hay, sakaatulfitrigaagii aada la doonto, dee markaa kuma tarayso, dadna uguma jirto, hadhowna dukaankiibaa qaadan doona ama ka faa'iidaysan doona. Marka kacaynkaas iyo dadka caynkaase aan iyagu wixii isticmaali karayn, ku intifaaci karahayn, ee laga yaaba berriba markiiba inay celiyaan, ay ku celiyaan ciddii kala iibsanaysay, markay taa noqoto waa lagu bixin karaa.
Jasaakum allahu khayran wabaaraka allahu fiikum. Su-aalihii sakadu waa intaasay inoogu dhammaadeen. Dhowr su-aalood oo mowduuca sakada ka baxsan baa inoo daba yaalla. Su-aasha 17aad waxay tahay: muxuu yahay xukunka hadalka dadku ay ku dhawaaqaan markay janaasada wadaan, ay leeyihiin "Hada xaqullah, xaqu daa'imullah", iyo codkan ay kor ugu qaadayaan ee ay ku dhawaaqayaan, iyo xukunkiisu muxuu noqonaya?
Horta marka hore dee geeridu waa shaygaa xaqa ah weeye.
Waana shayga argagaxale aan markaan aragno kaba naxayno. Waxyaalihii laynoo jideeyay ay kaba mid ahayd xataa haddii uu imaka la soo geliyo meydkii in la istaago, inta dhulka laga dhigayo la istaago, oo bal taasna waa wixii rasuulka ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh noogaba sugnaaday. Marka raacitaankiisa la raacayo, iyada la raacayaana dee ajri badan bay leedahay. Ruuxu hadduu salaadii uu ku tukado uu meydkii haddana raaco, aaskii uba raaco, ajri badan bay leedahay, rasuulka ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh noo sheegay. Laakiin dee meydkan isagii waa dhintay, jazihiisiina waa la kulmay. Ciddan iyagu markaasida iyo ciddan xabaasha joogtaaba kolley iyagana inay tan oo kalea sugaysee inay cibro ay waxaan ka fikiraan oo ay arrinkan dee ay taabato raadayso, taas bay too. Xataa xabaalahan rasuulka ilaahayna yihi ziyaarta, wuxuu yihi waxayna xusuusinaysaa aakhira, ayna xusuusinaysaa. Dee xabaashii oo dul joogtood meydkiiba wadood gacantaad kuba haysaana waa qaflada inagaba qaalib noqotee, laakiin waa xusuusta uguba badan. Marka ruuxii waxa ay tahay inuu ka fikiro masiirkiisa. Bal meydkan waa arkaa, qabri baa la gelin, halkaasaa lagaga tegi, su-aalihii malakuna way iman, qabrigaasi ama rawda min riyaad iljanna noqon ama xufra min xufari nara, isagana taasaa sugay inuu umuuraha kaba fikiro weeye. Marka la sido ama gaadhigu ha saarnaado ama degta ha lagu sido ama taase, ruuxu inuu fikiro weeyo, umuuraha ku fikiro. Laakiin wax dhawaaq lagu dhawaaqayo ama laa ilaaha ila allahu, laa ilaaha ila allah, ama marka xabaasha lagu rogayo hada xaqullahi iyo xaqu daa'imullah iyo cibaaraadka isticmaaliya, waxaasoo dhami wax jidaysan maaha. Waxay noo jidaysan fikirka iyo ruuxu inuu u fiirsado isna halkan oo kale inuu iman, taas ay qalbigiisa geliso, dee waxa weeyaan cabsi ilaahay ay geliso, xusuus aakhire ay gelisee. Laakiin dhawaaq lagu dhawaaqa dikri iyo umuur kale iyo tawxiid ama lagu dhawaaqa, taasi wax jidaysan maaha. May waa caado innaga mandiqadeena caadadeedaas leh.
Jasaakum allahu khayran wabaaraka allahu fiikum. Su-aasha 18aad waxay tahay: muxuu yahay xukunka in masaajidda la kala doordoorto, gaar ahaan bisha Ramadaan salaatuleilka marka la tukanayo ama salaada taraawiixda, masaajidba masaajidku uu ka cod qurux badan yahay, in markaa qofku uu socdo yidhaa masaajidkaasaa nin cod qurux badan tujiya, isaga oo ka tagaya oo dhaafaya masaajid uga dhow oo sida qur-aanka masaajidkaa kaleba loogu tukanayo un loogu tukanayo?
Xagga marka la eego masaajidda, dee ruuxu halkii markaa kolba uu taagnaa ee uu joogay salaad loogu aqiimay inuu ku tukado weeye halkii loogu aqiimay. Isaga waxaaba dhici karta inuu hawshiisa u socdo, suuqiisii tegayo, meel kale tegayo oo masjidka agtiisa dhaafayo, xaajo kale u dhaafayo, ee masjid uu ka dooranayaanay jirin. Masaajiduna waxaan saddexdaa xaram ahayn xagga fadliga way ku siman yihiin oo imaka haddaad ku nadarto, eeg aada ku nadarto inaad masjidkeennan aan maanta fadhino aada ku ictikaaftaad, ilaahay nadar kula gashay, nadar baad kula gashay, waxaa kaa gudaya mid kaloo xaafadaada haddaad ku ictikaafto. Macnaa nadarkii masjidkii, nadarkii wuu ku qabanaya, waa inaad ictikaafto, laakiin masjidkii waayo fadli gaara uu ka leeyay masaajidii kale ma jirto, nadarkii makaanka gaarkaad ku nadartay ma guntamayo. Marka meeshii kale tagtaaba labada saddex xaram, saddexaad Baytulmaqdis iyo labada xaram bay iyaa taasi laasimta. Marka haddaad adoo kan ku nadaray masjid xaafad kale ku yaalla aad ku ictikaafto, nadarkii waad gudatay iyadoo waayo masaajidii waa masaajidaasina. Xagga marka la eego tatabuca caynkaasa, rasuulka ilaahi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh xadiid Dabaraani kabiirkiisa kuba wariyay min xadiid Ibni Cumar: liyusalli arajulu fi lmasjidi aladii yaliihi walaa yatabic almasaajida. Ninku waa ku tukada masjidka ku dhow uun, macnaa halkii lagu aqiimay haddii kii kugu dhowaa aanad markaa kaba dheerto mid kale agtiisa lagugu aqiimay kii ku tuko, laakiin kaa kugu dhow ku tuko. Rasuulka ilaahi baa yihi: liyusalli arajulu fi lmasjid aladii yaliihi, waa masjidka isaga kusoo xigo. Waliba muxuu raacay? Walaa yatabic lmasaajid. Waxba yaani masaajida tatabucuba, kanaan tegaya, kanaan tegaya, kanaan tegaya. Xadiidku waa xadiid saxiixa, Dabaraani kabiirkiisa ku wariya, Albanina saxiixu ljaamic uu isagoo dee ku calaameeyey inuu saxiix yahay kusoo arooriyo. Bal markaa waxaan leenahay masaajidii waa masaajiddaa fadligooduna siman yahay, kii kolba adiga kugu dhow iyo kaa adiga sawd agtiisa maraysa salaadii lagugu aqiimee lagu galay, Kaa iskaga tuko. Rasuulka Ilaahi baa taari liyusalli arajulu fi lmasjid aladii yaliih walaa yatabic almasaajida. Allahu aclam.
Jasaakum allahu khayran sheekh, wbaaraka allahu fiikum. Su-aasha 19aad waxay tahay, muxuu yahay xukunka ay leeda xukunka uu leeyahay qofka salaadiisii cadadka iyo tirada ragcadaha uu tukaday ka shakiyey, iyo ma u bannaan tahay markaa inuu ku daydo qofka ku garab tukanayo, qof ay isku mar salaada wada galeen, markuu isagu shakiyo kaa garabkiisa taagan inuu ku daydo ma tahay, mise muxuu samaynaya?
Xagga sahwigu dee waa wax bashar baanu had iyo goor waa inoogu imanaya sahwigu. Rasuulka Ilaahi baa salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh maro kala duwan sahwi kuba yimi, innaguna faa'iido kale aan ka helayoo markaa sahwigiisii si uu kula dhaqmee uu laba yimi ayaa dee inoo noqotay waxaa tacliim iyo tashriic inoo noqoto. Marka sahwi saas inooguba yimaado, sii sahwigaa aan ugaba bixi lahayn ayaa rasuulka Ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh inoogaba sugnaatay, oo waa sahwigiisa faa'iidada ay ahayd. Walow lafdi malaa ay dee soo naqliyaan kutubta qaarkood dhacda waxa weeye taasoo inii laa ansa walaakin unasa liasunaha kollayo, anigu waxma iloobe, waa lay ilowsiiyaa si dadka wax ugu jideeyo, iyadoo taasi waa lafti mawduuca oo dee rasuulka Ilaahay xadiidkiisa aan ahayne, laakiin dee arrinta kale waa tashriic. Waa taa marka sahwi inoogu yimaadaba rasuulka Ilaahay wuxuu sahwiga caynkaasa sameeyey ayaa dee kutubtii inooguma sugan, axaadiis inoogu soo raacayna. Haddaba markaa sahwiga horta waa shaygaa dee ruuxa kuba imanaya. Xagga sahwiga marka la eego, ruuxu hadduu sahwiyu ragcaadkii kala garan waayo muxuu yeelayaa? Bal xadiid Abu Saciid Alkhudri oo saxiixa inooguma sugan ayaa rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh wuxuu yihi: hadduu ruuxin axad idinka idinka midi shakiyo, uu saddex ama afar kala garan waayo, shakiga ha tuuro, shakiga ha iska tuuro, oo waxa uu hubo salaadiisii ha ku bineeyo. Xadiidkaasi muxuu keenayay? Inaan waxaan hubno ee yaqiinta aan qaadano, shakiga iska tuurno. Kolleyna culimadu dee intooda badan halkan markay xadiidkaa qabanayeen waxay shakiga ka dhigeen wax kastoon yaqiin ahaynba. Macnaha hadduu ruuxu labadani ay u siman yihiin iyo hadduu midi ay u badantuu leeyahay, malihiisu gees buu jira, waxaasuu u malaynayaa, laakiin dee wuxuu hubo maaha. Intaba shaki bay kaba dhigeen oy ka dhigeen inuu wixii yaqiintaa uu markaa raacayo. Iyada taa marka ay noqoto haddaan eegno, dee ruuxii kol haddii shakigaasi yimi oo uu kala garanaya rakacaadkii, xadiidkaasi tukanaya inta yar inuu qabsado isagoo fulaan iyo fulaan eegin. Laakiin xadiid kalaa jira isna oo labada saxiixba ku sugan, xadiid Ibni Mascuud oo rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh maalin isagoo salaadahan afartaadoo casar bay ahayd baan filay ama door isagoo tukinaya dadkii ayuu ragcad shanaad u kacay, dadkiina way ku raaceen. Waayo waqti waxay soo degayay ahayd salaadii in la bedelo, tiradii la badiyey iyo in kale iyagu may kala garanayn. Inagu se kuma raacayno. Imaamku hadduu ragcad shanaad u kaco waad fadhiyaysaa oo adiga kuma raacaysid, waad baraarujinun, waayo inagu waan garanaynaa salaada tiradeedii, laakiin iyaga waxii baa soo degaya oo way ku raaceen. Markii rasuulka Ilaahay salaadii dhammaystay ayuun baaba la wada hadhadlayo, lana yidhi: rasuulka Ilaahay, salaaddii miyaa la siyaadiyey oo maxaa dhacay oo ragcaddaas ayaa dee ragcad shanaad baa tukato? Rasuulka Ilaahay wuxuu ku yidhi: inamaa ana basharun mitlukum ansa kamaa tansawn, anigu bashar baan idinkoo kale ahoo se wuxuu ilowdaan baan wuxuu iloobayaa. Ee markaasaa muxuu yidhi: hadduu axadkiin wax iloobo sanoo kale ay ku timaado, liyataxara sawaaba, bal ha ku dadaalo maxaa sawaaba, muxuu isleeyahay waata uu malaynayo maxaa u badan. Oo xadiidkaa kale muxuu keenayay? Inaynaan shakigiiba la tuurine aan eegno talow ma saddexa iyo afar hadday noqotay ama waxaan ay noqotay, adigu aada isku noqotidoo maxaa talow ah ta qaalibka. Hadday kula qaalib noqoto inay afar tahay, markaa sujuud sahwi marka dambe aad la timaadee ti aad ku socotay. Laba xadiid kaloo isna labada saxiix kuba sugan oo dee culimada qaarkoodna ay leeyihin meeshii shakigu markuu siman yahay baa taa horaa lagu dhaqmayaa, haddii wax kuu bataan markaa waxaad raacsataa. Marka haddaan taa nidhaahno, dee haddii isagii shakigii markuu galay kala garan waayey ama taas oo kale waxyaalihii u muuqday ahayd dadkii ay marka wada galeen oo kacay isagii halkan uu kaba fadhiistay, Waaba arrin dannigiisii keenaysa inay de hadduu mid keliya iyo waxaaba dhici karta inuu isaguna sahwiye, laakiin hadday taas oo kale tahay inuu ictimaadsado oo uu raaco hadday dadku saayin, waa xadiidkaa kale tuu keenayo. In way jiraan oo aimada qaar sida madhabkiya yahay inaan ruuxu yaqiintiisa inuu ku laabmayo, isagu yaqiintiisana kuba laabmayo. Lafti Abi Daawuud kuba sugan oo xadiidkii Dulyadayn ah, laakiin aan dee marfuuci ahayna, Abu Hureyre hadalkii ahaa, walam yasjud xataa yaqanahu llahu, rasuulka Ilahay sahwigii umuu sujuudin ilaa uu yaqiin Ilaahay wax yaqiiniyey, laakiin waa kalaam isaga ku jooga, xadiidkan sanadkiisa maqaal baa ku sugan. Bal xaasilku waxa weeye, arrinku hadduu shakigaa yahay uu ku mutaradidkaye uu kala garan la-yahay, labadii tiro tayar ha qabsado, marka dambena sujuud sahwi hadduu laba yimaado. Laakiin hadday noqonaysaa waxbuu malihiisii u badan, shaki baa ku yimi, laakiin waxbuu inta badan u malaynayaa, ama isagii ha iskuba noqdo, ama dad baraarujiyey, ag dadkii oo baraarujiyey sidaa haba idhaaho, ama dadka ay wada sinaayeen ee mar soo wada galeen oo uu arkay inay dee halkan uu isagu ka fadhiisanayo kaceen haba noqotee, danigiisii haddii waxaa dhinac badinaya uu jiro waa raaci karaa baan leenahay, wallahu aclam.
Jasaakum Allahu khayran wbaaraka Allahu fiikum waxafidakum Allah. Sheekh, ugu dambayn, dadka Ilaahay subxaana wa tacaala wax siiyey ee xoolahooga sakadu ku waajibtay, in badan oo ka mid a waxaa laga yaabaa inayna xukunkii garanaynin, amba sakadii ay dhayalsanayaan, amba qaabkii ay u bixinayeen qaab sharcigii waafaqsan aynan ahayn. Waxa weeye, maxaa waana ah oo dadku sidii sakada bal halkii Ilaahay dhigay u dhigi lahaayeen aada ugu naseexaynaysaa?
Horta sakadu waa rukni arkaanta islaam ka mid oo dee xadiidkii bunya alislaamu calaa khamsin aan wada garanayno waa taas. Ruux ka jaahilina maanta ma jiraan leeyahay, oo waa la garanayaa yar iyo weyn inay sakadu arkaanta islaamka ay kaba mid tahay. Markaas waxa ay tahay ruuxii dee Ilaahay xoola siiyey, xoolahaasi waa dee nicmo ugu nicmeeye ha noqotee, waa ibtiliya imtixaan, waa wax lagu eegayo oo kale bal siduu kaba yeelo. Haddii uu markaa xaqii Ilaahay uu ka bixiyo, weliba meeshii la yidhi dhigna uu mariyana, xoolii way u barakoobi, waanay waxii aafaad iyo xumaan iyana Rabbi baa uga badbaadin, isaguna dembi buu ka badbaadi, nin waajib gutayna waa uu noqon. Laakiin haddii xoolahaasi uu xaqii Ilaahay kaga bixin waayo, ha ogaado haddii sakada aanu bixin oo wax sake ay ku baaqdaan, xoolihiisana waxaa ku jira qayb aanu lahayn, qayb aanu lahayn baa ku jira, waa qayb dad kale leeyahay ayaa ku jira xoolihii. Qaybta aanu lahayna xoolihiisa ku jiraana xoolahan kale way baabiinayaan oo hadhow waxay ku keenayaan xoolahan kale de waa xoolo ina waxaanu lahayn buu qaadanaya, waa xoolahan isagoo dad kale xoolahood soo xaraysta iyo isagoo sakadii ku waajibtay dad kale Ilaahay siiye haysta, waa isla midunoo dee waxaanu lahayn buu imika qaadanaya oonu lahayn oo kale. Isagii markaa waxay noqonaysaa dee dembi weyn oo uu laba kulmo, xoolahana markaasi sidaa uguma joogayaan oo aakhire marka ay noqotona, rasuulka Ilaahay wuxuu inoo sheegay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh ruuxa xoolihiisii ku bakhaylay inay dee waxa weeyaan hadday xoolo nool ahaayeen inta meel bannaan loo jiifiyo, xoolihii oonay neefna ka maqnayn, neefna aanu ka maqnayn, neef weyni aanu ku jirin, neef gaabinayaa ku jirin, oo welibana aan labana aanay isbaar soconi la isdabagelinayo inay isagii dul marayaan oy ku tumanayaan oy geeskii ku herdayaan oy qaniinayaan oo baabacadii weyneed geeligu kuma joojinayo. Saasna marka ta neefka ugu dambeeya dhaafana in dib loogu soo celinayo. Kii lacag iyo waxyaalahaas lahaay oo kale, rasuulka Ilaahay wuxuu inoo sheegay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh inooga soo dhigaya mas weyn oo eryanaya, markuu ka bixi waayo ayuu gacantiisa gelinayaa oo intuu halkan iskaga duuduubo uu kolba dhinac ka qaniino ayuu odhanayaa: "Anaa maaluk, anaa kansuk, xoolahaagii baan ahay, kansigaagii baan ahay." Waa taas oo kale markuu ka bixi waayo oo kale. Bal waxaan leenahay adduunyada xoolahani waa xoolahaa sadhaysan ee dad xoolo kale ay kuba jiraanoo way baabi'i doonaan taasoo kale, ama baraka la'aan baa kuba iman, aakhirana ciqaabtaa weyn baa taallaa. Ee waana ruuxaas waxa weeyaana dembigaa weyn kuba dhacay. Dunuubta marka la eego arkaantan islaamka iyo acmaasha waaweyn ee layna faray, ka taga laga tago ee la gudan waayaa uu ka dembi weeye waxyaalaha laynaga nahiyey, oo ruuxaa sakadii ka tegaya ama salaadii ka tegaya ama soonkii ka tegaya, kaa sinaysanaya ama khamro cabaya waa ka dembi weyn, kanaa ka dembi weyn weeye.
Waayo ma'muuraadku way ka waaweyn yihiin halkan waxyaalaha manhiyaadka. Bal waxaan leenahay dee isagii maslaxadiisa adduunyata aakhira waxay ku jirtaa inuu saa Ilaahay faray uu yeelo, sakadii bixiyo, ciddiina uu maaha si uu doonaya inuu ku bixiyo, inuu kii cashuura iyo waxyaalaha ka qaadiyo, kii askariga ahaa iyo waxyaalahaas oo isagaba kuwa baxay wixii siiyo isagoo dantiisa eegaya maaha. Ilaahay baa qaybiye tane, qaybtii halkii Ilaahay yidhina uu ku bixiyo. Dee waxa weeyaan maalkiisiina si fiicantuu isaga xisaabiyo, taas baa isagiina naftiisa daahir ku noqon, maalkiisi daahir ku noqon, ajrigii badnaaye aakhirana uu ku helayaa, Ilaahayna kaga raali noqonaya. Haddii kalese dee ciqaabtaa weynba adduunya aakhiraba sugaysa. Allah.
Jasaakum Allahu khayran. Ilaahay subxaana wa tacaala sheekheenna ha ka abaalmariyo su'aalaha jawaabaha waafiga ee qiimaha badan uu ina siiyey. Miisaanka xasanaadkana Ilaahay subxaana wa tacaala ha ugu daro, innakana Ilaahay subxaana wa tacaala ha inaga yeelo kuwii ku wax qaatay ee ku intifaacay. Walaalayaal, waxaa jawaabahaan maqlayno ee laynaga haqabtirayo ma aha wax meel yaroo fudud laga soo qaatay. Ilaahay baa og inta waxa weeyaan culummadu ay waqti ku bixinayaan, amba ay u rafaadayaan, amba ay u soo jeedayaan, amba maalkooda wixii haysteen ay u hurayaan si kutubtaasi inay dadkii fahansiiyaan, ay u fududeeyaan. Innakuna markii jawaabtii layna siinayo laga yaabo wakhti badan iyo kharash badan iyo rafaad badan ku soo baxay. Waxaa laga yaabaa qaarkeen in iyagoo jirjirka isaga jiifay su-aashii jawaabteedii ay helaan. Adigoo jirjirka isaga jiifa ayaad jawaabtii helaysaa, hadhowna laga yaabay inaad dayacdo. Marka saa ayaynaan yeeline, waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala waa nicmadiina siiyey. Berri markaan culimmada weyno ayaan garan doonaa qiimahay leeyihiine. Bal inakuna aan dadaalno, wixiina inaan ku camal fallo aan isku dayno. Wajasaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.